Barnaamijkan falanqaynta siyaasadda caalamka, qodobada aan ku soo qaadan doono caawa waxaa ka mid ah: muxuu yahay hubkan Maraykanka keligiis uu haysto ee burburin kara xarumaha nuyukleerka ee dhulka hoostiisa ka samaysan? Suuragalse ma tahay in Maraykanka uu bamkan uu ku dhufto dalka Iiraan? Falanqayn ayaanu ku samayn doonnaa barnaamijkan. Sidoo kale waxaanu ku soo qaadan doonnaa muuqaalkan hadda ku muuqanaya, waa xarunta Bisha Cas ee magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan oo maanta Israa'iil ay duqeeyeen. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku soo qaadan doonnaa muuqaalkan kale ee ku muuqanaya, waa gaari ay ka buuxaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka loo yaqaano, kuwaas oo qaraxyo waaweyn ay ciidamada sirdoonka ee Israa'iil ay ku soo xireen. Ujeedkuna waxa uu ahaa in bartamaha caasimadda Iiraan ee Tehraan lagu qarxiyo. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku soo qaadan doonnaa guud ahaan suurtagalnimada Maraykanka in saacadaha soo aadan uu ku biiro dagaalkan Bariga Dhexe, isaga oo kaalmo militari siinaya Israa'iil, iyo Raashiya oo markan mar kale uga digtay Maraykanka inuu kaalmo militari uu siiyo Israa'iil. Marka hore barnaamijkeenna qaybtiisa hore waxa aan falanqeyn aynu ugu samayn doonnaa hubkan Maraykanka keligiis uu haysto ee burburin kara xarumaha nuyukleerka ee dhulka hoostiisa ka samaysan. Weli lama adeegsan, marna ma aysan siinin Maraykanka Israa'iil hubkan weyn ee burburin kara xarumaha nuyukleerka ee dhulka hoostiisa ka samaysan. Laakiin maadaama hadda dagaalkan u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan uu sii xoogeysanayo, warbaahinta caalamka ayaa bilowday in ay ka hadlaan suurtagalnimada hubkan Maraykanka gacantiisa ku jira. Hubkan waxaa lagu magacaabaa GBU 557A/B. Waa mid ka mid ah bambaanooyinka ugu weyn adduunka ee aan ahayn nuclearka. Maraykanka oo keliya ayaana hubkan haysta. Bamkan la hago ayaa la sheegay in culayskiisa uu gaarayo 13,600 oo kiilo, waxa uuna awoodaa in uu ka dhex baxo gudaha hoose ee dhismayaal qaybta shidaalka naaxinta xarunta nuclearka ee Firdow la yidhaahdo, taas oo dabcan lagu bacrimiyo nuclearka waddankan Iiraan. Maraykanka weli bamkan ma uusan siinin Israa'iil. Haddaba muxuu yahay bamkan? Muxuuse maxaase diidaya in hadda la adeegsado? Sida laga soo xigtay dowladda Maraykanka, gantaalkan waa hub meelaha adag oo keliya ka gudbi kara, waxaana dabcan uu geli karaa dhulka qaybtiisa hoose. Bamkan 6da mitir ah waxaa la sheegay inuu awood u leeyahay in uu dhex maro 60 mitir oo dhulka hoose, markaa kadibna uu qaraxyo uu sameeyo. Waxaa suuragal ah in dhowr bam oo isku xiga hal meel lagu tuuro, taasina waxay keeni kartaa in ay dhacaan qaraxyo badan oo dhulka hoostiisa dabcan ka dhaca. Bamkan waxaa samaysay shirkadda Paul la yidhaahdo, welina looma adeegsan dagaal, balse waxaa lagu tijaabiyey meelaha xarumaha militariga Maraykanka ee hubka lagu tijaabiyo ee ku yaala gobolka New Mexico ee dalka Maraykanka. Hubkan waxa uu ka awood badan yahay noocyada kala duwan ee caanka ah ee Maraykanka horey uu u soo sameeyey, sida hubka loo yaqaano MOAB oo ah hooyada bambaanooyinka. Dalka Afghanistan ayaa bamkaasi loo adeegsaday sanadkii 2017-kii. Ciidamada cirka ee Maraykanka ayaa isku dayay in ay sameeyaan hub badan oo kan la mid ah oo ay ku jiraan kuwo adag oo qaraxyada sameeya, sida uu horey u sheegay Professor Paul Rogers oo ka tirsanaa jaamacadda Brentford ee dalka Ingiriiska. Diyaaradda qaadi karta bamkan waxaa la yidhaahdaa B2, waxaana ayna samaysay shirkad ka mid ah shirkadaha la yidhaahdo Grumman, waxaana diyaaradda uga casrisan kuwa dagaalka ee ciidamada cirka ee Maraykanka ay isticmaalaan, sida uu sheegay ama sida ay sheegtay shirkaddan samaysay. Diyaaraddan waxay awood u leedahay inay qaado ilaa iyo 18,000 oo kiilo. Maraykanka waxay sheegeen in tijaabadii la sameeyey ay ku guulaysatay diyaaraddan. Diyaaraddan bambaanooyinka qaada waxay socon kartaa 11,000 oo kilomitir iyada oo aan u baahan shidaal, taasoo ka dhigaysa in diyaaraddan ay casri ay tahay. Haddii hawada ay ku jirto, shidaal lama siiyo, waxayna sii socon kartaa ilaa iyo 18,500 oo kilomitir. Sida ay sheegeen shirkadaha sameeya, waxa ay meel kas waxay tegi kartaa meel kasta oo adduunka ka mid ah saacado gudahood. Profesorkan lagu magacaabo Paul Rogers Waxaa kaloo uu sheegay haddii diyaaraddan loo adeegsado dal difaac casri ah leh sida Iiraan oo kale, waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, in diyaaraddan ay la socdaan kuwo kale sida diyaaradaha dagaalka ee F-12 oo difaaca diyaaraddan, si madaafiicda dabcan Iiraan ay soo tuuri karto ay uga hortagaan. Waxaa kaloo uu sheegay profesorkan Rogers la yidhaahdo in kaydka Maraykanka ee bambaanooyinkan uu xadidan yahay. Guud ahaanna bambaanooyinkan noocan oo kale ah Maraykanka ayaa haysta, waxaana keliya ay gaarayaan 10 ilaa iyo 20 xabo. Haddaba bamkan ma loo adeegsan karaa dalka Iiraan? Shirkaddan ku taalla Firdow waa xarunta labaad ee nucleerka dalka Iiraan. Waxa ay ku taallaa gunta hoose ee buuraha u dhow magaalada Qom oo 95 kilomitir Koonfur galbeed ka xigta magaalada caasimadda Iiraan ee Tehraan. 2006-dii ayaa la bilaabay dhismaha xaruntan, waxayna shaqada ay bilowday 2009-kii, markaas oo Tehraan ay si rasmi ah ugu dhawaaqday jiritaankeeda. Inkasta oo la sheegayo in xaruntan Firdow ay ku taallo 80 kiilo, waa 80 mitir meel ka hooseysa dhulka dhagaxa ah iyo ciidda adag, haddana waxaa ilaaliya gantaalada Iiraan iyo sidoo kale waddanka Ruushka. Bishii Maarso 2023-kii waxay hay-adda atomikada caalamiga ah ay heshay qayb ka mid ah uraniumtan la naaxiyo ilaa iyo 83.7%, taas oo ugu dhow in hub dabcan laga dhigo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxa uu sheegay ujeedka weerarkii ugu dambeeyey ee uu ku qaaday haddana socda dalkaasi Iiraan inuu salka ku hayo in Israa'iil ay ogaatay in bamkan dabcan stagekii ugu dambeeyey uu marayo. Mar la weydiiyey madaxweynaha dalka Maraykanka isagoo joogay shirkii toddobaadkan G7 ee ka dhacay dalka Canada, waxa uu sheegay inuusan doonaynin inuu toos dabcan uga hadlo, laakiin waxaa la leeyahay Maraykanka hadda waxa uu toos kaalmo military uu u siin doonaa ciidamada Israa'iil si ay dabcan xoog ugu yeeshaan dagaalkan hadda ka socda labada dhinac. Ilaa hadda waxaa la leeyahay Israa'iil aad baa looga gacan sareeyaa. Iiraan maanta waxay shaacisay in hawada waddanka Iiraan ay la wareegtay, islamarkaana gabaabsi uu ka marayo Israa'iil nidaamkooda difaaca hawada, taasoo soo dedejin karta in Maraykanka uu dagaalkan uu ku soo biiro oo dabcan taageerana uu siiyo Israa'iil oo hadda u muuqata in dagaalka dabcan ay ku guuldareysatay, oo markii hore dagaalka meeshii ay moodeysay meel kale inuu la aaday. Ilaa iyo hadda, maadaama dhammaan garoomada diyaaradaha, iskuullada iyo goobihii dalxiiska Israa'iil ay xiran yihiin, waxaa la leeyahay haddii dagaalkan muddo kale uu soo sii socdo toddobaada, dabcan Israa'iil iyada ayaa u dhow in ay isdhiibto. Maanta hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan ayaa khudbad jeediyey, gaar ahaan galabta. Barnaamijkeenii galabta ayaan kaga soo hadalnay, laakiin qodobadii ugu waaweynaa ee hogaamiyahan uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in Iiraan marnaba ay isdhiibi doonin, saraakiishii laga dilay ay u argudi doonto, Maraykankana uusan soo faragelin karin dagaalkan, haddii kale xarumaha militariga ee gobolkan ku yaalla ee Maraykanka uu leeyahay dabcan inay weerari doonaan. Waxaa kaloo hogaamiyahan uu ka hadlay awoodda ciidamadiisa iyo diyaargarowga ay dabcan ay ka muujinayaan in Maraykanka iyo xulafadiisa ay ka hortagaan haddii dagaalkan ay soo galaan. Waayahay, aynu u gudubna marka duqayntii maanta, gaar ahaan gelinkii dambe ee casirliiqii galabta ay Israa'iil ku bilowday magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Dabcan warbaahinta gudaha Iiraan ayaa bilaabay inay ka hadlaan. Muuqaalkan hadda idin muuqanaya waa xarunta dhexe ee hay-adda Bisha Cas ee magaalada Tehraan. Duqayntii maanta gelinkii dambe ee galabta Israa'iil ay duqaysay ayuuna dabcan uu qayb ka yahay. Xarunta qayb ka mid ah ayaa burburtay, sida aad maqal sida arkaysaanna dabkaasi iyo qiiqaasi qaybta dambe ee xaruntan ayaa uu ka kacaya. Sawirkan sidoo kale waa qof ka mid ah shaqaalaha hay-adda Bisha Cas oo isagana taagan bannaanka meeshii burburtay. Dhinaca kale, muuqaalkan isagana haddii aad arkaysaan waa gaari ay saaran yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka loo yaqaano, kuwa meelaha fogfog laga hago ee qaraxyada ay saaran yihiin. Ciidamada ammaanka ee Iiraan ayaa gacanta ku dhigay kadib howlgal ka dhacay gobolka Alborzo la yidhaahdo ee bartamaha dalkan Iiraan. Iiraan way qirtay gudaha waddankeeda in saraakiil iyo weliba basaasiin Israa'iil ka yimid inay ka howlgelayaan, ayna sheegtay hadda inay safeynayso. Ugu yaraan 100 basaasiin ah ayaa tan iyo Jimcihii Iiraan ay gacanta ay ku dhigtay. Sidoo kale muuqaalkan haddii aad arkaysaan waa 100 27 kilogram oo walxaha qarxa, kuwaas oo degmada Nafaab ee magaalada Tehraan ay ciidamada ammaanka ay maanta ay dabcan ay ku qabteen. Markii mid ka mid ah muwaadiniinta reer Iiraan uu ogaaday, kadibna laamaha amniga uu la xiriiray, ayaa suura gashay in ugu dambeyntii ciidamadu ay gacanta ku dhigaan 127 qaraxyo ah oo dabcan kilogram weye oo degmadaasi lagu qabtay. Dhinaca kale, maadaama maanta kol sii horreysay aan kasoo hadalnay Ruushka inuu u digay Maraykanka inuu farageliyo, taageero militarina uu siiyey Israa'iil, mar kale galabta waxaa soo baxay war kale. Ruushka iyo Maraykanka ayaa ka wada hadlay colaadda. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Russia, Sergey Ryabkov, ayaa laga soo xigtay isagoo wakaaladda wararka ee Interfax la hadlayey. Waxa uu goor sii horreysay uu sheegay in uu uga digay militariga Israa'iil inay kaalmo toos ah ay siiyaan Israa'iil, islamarkaana ay dagaalkan ay ku lug yeeshaan. Muddo 6 maalmooda ayuu dagaalka socdaa. Israa'iil waxay moodeysay sida kooxaha wax iska caabinta oo ay marka ay duqeyso aysan jawaab ka helaynin, laakiin markan hubka hypersonic iyo ballistic missile-ka la yaqaano ayaa loogu jawaabaya. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka oo la yidhaahdo Maria Zakharova ayaa sheegtay in dunidu ay miir tir ay fog ay ka tahay hadda ama inay ka miir tirtirmeen inay arrintan ay ka hadlaan. Waxay sheegtay weerarada maalinlaha ah ee Israa'iil ay ku hayso in xarumaha nuclearka iyo kaabayaasha waddanka Iiraan in dabcan aysan xaaladdu aysan meel wanaagsan geynaynin. Waxa ay wacad ku martay in Russia kolkii hore uu dusha ka eeganayay, laakiin hadda digniintan ay tahay Maraykanka in uu dhab u qaato. Haddaba, maadaama xaruntan hubka nuclearka lagu bacrimiyo ee Fordow la yidhaahdo ay waardiyeeyaan nidaamka difaaca hawada ee waddankan ee Russia iyo sidoo kale Iiraan ay soo saaraan dalkan, sidoo kale ee labadan wadan Iiraan iyo Russia waxaa ka dhexeeya heshiis iskaashi xagga istaraatiijiyadda militariga. Waxaa laga yaabaa Ruushka dabcan in isaga laftirkiisa haddii Maraykanka uu soo galo, isagana in dhinaca kale uu soo galo oo Iiraan uu garab istaago. Meel kasta oo labadan wadan Russia iyo Maraykanka uu galo, midka kale ayaa kasoo horjeesta. Caadiyan waa siyaasadaha sida lagu yaqaano labadan wadan ee aadka isaga soo horjeeda siyaasad ahaan iyo sidoo kale military ahaan. Waxaana laga cabsi qabaa hadda dagaalkan Bariga Dhexe haddii Maraykanka uu soo galo, Russia, koonfurta waqooyiga Kuuriya ilaa iyo dabcan wadankan ee la yidhaahdo China in ay soo garab istaagaan dalkan Iiraan. Waanu sugi doonaa waxa ka soo baxa macluumaadkaasi waaweyn ee xaaladan ee waddanka Iiraan ku geedaaman ee soo baxaya. Ugu dambayntii, saaxiibayaal, aynu eegno xaaladda Soomaalida ku xayiran magaalada Tehraan iyo guud ahaan waddankaasi Iiraan oo saacadihii lasoo dhaafay qaarkood warbaahinta gudaha waddanka Soomaaliya la hadlay iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan safaaradda Soomaaliya ee waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, oo iyana dabcan Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Iiraan ayaa hadda waxay walaac xoogan ay ka muujinayaan xaaladda sii xoogaysanaysa ee u dhexeeya labadan dhinac, iyagoo dabcan hadda bilaabay inay ka tashadaan sidii ay waddankaasi ay uga bixi lahaayeen. Mid ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Iiraan oo la yidhaahdo Axmed Maxamuud Cabdi oo warbaahinta BBC da la hadlay ayaa sheegay in uu muddo isbeddel xoogan uu ka jiray gudaha dalkaasi Iiraan, haba u badnaatee magaalada Isfahan iyo sidoo kale magaalada kale ee Tehraan. Waxa uu sheegay in ay hadda wadaan Soomaalida dadaal xoogan iyo weliba in ay iska warqabaan. Waxa kale uu muwaadinkaasi Soomaaliyeed uu sheegay in isu socodka dadka ee waddanka uusan fiicnayn, islamarkaana la dareemayo in dalka ay ka dhacayaan weeraro xoogan oo lagu bartilmaameysanayo xarumaha muhiimka ah ee dowladda. Waxaa kale muwaadinkaasi uu sheegay in guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi Iiraan ay aad u tira kooban yihiin, ilaa iyo tobaneeye ay gaarayaan ama 10 ay gaarayaan, isagoo sidoo kale sheegay in ganacsiyo iyo sidoo kale waxbarasho ay halkaasi ku joogaan. Muwaadinkan waxaa kaloo uu qiray in uu jiro qof Soomaali ah oo ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Tehraan in uu ku dhaawacmay madaafiicdii Israa'iil ay halkaasi ku garaacaysay, waxaana soo gaaray dhaawac firir dhinaca iyo madaxa uu ka galay. Waxa uu sheegay inay hadda qorsheynayaan Soomaalida inay Azerbaijan ay usii gudbaan oo ay ka baxaan ciddii awoodda inay hadda waddankaasi in ay ka baxdo. Iyadoo marka warka halkaas uu joogo ayaa maanta waxaa soo hadlay safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Turkiga, taasoo si rasmi ah ugu baaqday muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Iiraan inay la soo xiriiraan safaaradda haddii ay doonayaan in ay ka soo baxaan waddankaasi, maadaama xaaladdu ay sii xumaanayso. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee waddanka Turkiga waxa ay la socodsiinaysaa, baa lagu yiri war ka soo baxay, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan waddankaasi Iiraan.
ee doonaya inay isaga soo baxaan halkaasi in ay la soo xiriiraan safaaradda, islamarkaana laga soo saari doono halkaasi. Mobile number oo hadda shaashadda aan idiin saari doono ayaa dabcan ay soo sheegtay safaaraddaasi. Dhinaca kale, haddii aynu fiirino dadka u shaqeeya dowladda Israa'iil ayaa maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta caalamka iyo tan gudaha Israa'iil waxa ay siinayeen macluumaad ay ku sheegayaan in xarumaha nucleerka ee dalka Iiraan gebi ahaantooda ay burbureen, aysanna dib u shaqaynaynin. Laakiin warkaasi mar kale maanta waxaa beeniyey madaxa hay-adda atomikada ee dalka Iiraan. Sarkaalkan oo la yidhaahdo Maxamed Islaami ayaa wakaaladda wararka ee Faris u sheegay isagoo waraysi siinaya in xarumaha nucleerka ay weli xaaladoodu ay wanaagsan tahay, inkastoo Israa'iil uu ay weerartay buu yidhi. Niyadda saaxiibadeenna iyo sidoo kale xarumahaasi dadka ka shaqeeya aad bay u wanaagsan tahay, wax saameyn ah ma gaarin. Xakamaynta awoodaha nucleerka ee dalka Iiraan iyo sidoo kale in la isku dayo in waddankan dowladdiisa la rido ayuu Maraykanka iyo Israa'iil ay hadda ay u tafaxeedinayaan, waxaana aysan suuragal ahayn sida la leeyahay in Iiraan dowladdeeda si fudud loo rido, maadaama waddankan awood ahaan, teknolojiyad ahaan iyo sidoo kale hub ahaanba uu aad u diyaarsan yahay. Si kooban markaan aan u eegno xagga awoodda iyo sidoo kale qalabka labadan dhinac, Israa'iil iyo sidoo kale waddankan Iiraan ay haystaan, marka laga soo tago Maraykanka oo dabcan mar kasta soo taageeri kara dhinacan iyo sidoo kale Israa'iil, waxaa la leeyahay labadan dhinacba marka awooddooda la fiiriyo wax sidaa u weyn ma u dhexeeyo. Hubka nuclearka marka la fiiriyo madaxyadoodu, waxaa la leeyahay Israa'iil baa 90 xabo haysata, halka Iiraan weli ay ku howlan tahay soo saaridda madaxyada hubka nuclearka. Diyaaradaha dhinaca dagaalka iyo militariga, Israa'iil waxay haysataa 600 oo diyaaradood, halka Iiraan ay haysato 600 oo diyaaradood. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopteriska loo yaqaano, Israa'iil waxay haysataa 150 xabo, halka Iiraanna ay haysato 130 xabo. Ciidamada activeka ah ee shaqada ku jira Israa'iil waa 170,000, halka Iiraan ay haysato ciidamo active ah oo shaqada ku jira oo gaaraya 610,000 oo ciidan. Marka loo fiiriyo ciidamada keedka ah, Israa'iil waxay haysataa 465,000, Iiraanna waxaa keed ugu jira oo mar kasta loo yeeri karaa 350,000 oo askari. Taangiyada lagu dagaalamo waxaa aad u badan Iiraan, oo Israa'iil keliya waxay haysataa boqol waa 1700, halka Iiraan ay haysato taangiyo gaaraya 4100 xabo. Gantaalada aad baa loo kala badan yahay markan. Israa'iil 300 oo keliya ayay haysataa, halka Iiraan ay haysato 3000 oo xabo. Maraakiibta nuclearka ee biyaha hoostooda mara, Israa'iil waxay haysataa shan xabo oo keliya, halka Iiraanna ay haysato 19 xabo. Iiraan ayaa meelo badan dabcan ku fiican marka laga soo tago oo keliya madaxyada nuclearka oo Israa'iil la saadaaliyo in ay haysato 90 xabo. Daawadayaal, macluumaadkan ayaanu barnaamijkan ku falanqaynayay caawa oo ku saabsan guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe, waxaa dhici kara haddii faraha xaaladda ay ka baxdo, Maraykanka oo laga yaabo saacadaha soo aadan dagaalka inuu soo galo, xaaladdii oo gebi ahaan hadda isku beddeshay meel dabcan khatar ah. Macluumaadkan wixii ku soo kordha barnaamijkan mid ka xiga ayaanu ku falanqayn doonaa. Si aysan kuu dhaafin, fadlan subscribe saaro channelkan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.